Lama fiicna.
Walaal.
Aniyow hawl yar baa niyo maanta kugu yeedhay.
Waan ogahay walaal, waan la socdaa.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Dee niyow inantii ayaanay aan walaal ahayn. Waan waartay niyow inaad wada hadashaan.
Aad iyo aad.
Aad wada sheekaystaan.
Sax sax.
Kadib waxaa dhacday inantii nin kale la soo hadlaan saaxiibanahay.
Aad iyo aad.
Oo Ridwaan la dhaho, Jarmalka jooga.
Waa lay sheegay.
Oo igu yidhi baanka dhexe Jarmalkaan ka shaqeeyaa. Markaa wuxuu igu yidhi niyow inantii walaashaas.
Sax.
Ninkaasna markii hore markaa inanta aan ku wado waan islahaa siis.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacday inantii inay dee ogaato filinkii oo in nin la siinayo markaa. Markaa waxay tiri anigu Cadnaan baan jecelahay, Cadnaan mooyaane nin kale ima marayo.
Sax.
Xataa wax kale iska daayay, midi bay soo qaato, xidid bay isku waa habeen dhan bay kooma ku jirta.
Waan ka xumahay.
Kowdhe. Markaa niyo anna waxaan siri inanta dhibkaasoo dhan ba ha marinayna.
Sax.
Haddii ninkan doorato dee ay jeceshahay.
Sax.
Dee niyo iska sii.
Sax.
Marka arrinkaas horta maanta kugu yeedhana.
Aad iyo aad.
Inaan inantaa ku meheriyo Oo aan ku siiyo.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa Aad baa
Oo aan ku aamino. Maadaama aad dee tihiin jacaylkana dee lagama soo jeesanaa.
Maya, jacayl.
Kowdhe.
Jacaylku waa ka keliya tan maxkamad lahayn. Waa ka keliya tan lahayn saldhigyo meel lagu kala baxo.
Sax, waan fahamsanahay.
Inantaa walaashaa muddo fara badan baan wada soconay.
Sax.
Waan jeclaa, kharash iyo wax walba dee way iga baxeen, manaan rabin nolosha inaan waayo. Horta iminka inkastoo ka quustayba, maantana mar haddii aad isiisay war farxad loo igu tiri walaashaa, walaashii waan ku siiyey ee wataas magaranaysa ee dhaqo, anigaad googtahay walaal, dhib dambe dareemi mayso.
Ninka kale Ridwaan la dhahana dee waa nin lacag magaranaysa baanka dhexe oo lacag buu ka shaqeeya.
Walaal, ninkaas in yar ismaqal, in yar ismaqal.
Lacagtii waxaasna Waxaa
Dee niyo maanta adiga haddii haynteedu yar tahay walaal, ood walaashaa nin lacag la rabtid, dee berri ka maalin ragaana waan u shaqaysanaya walaal, waan u shaqaysanaya walaashaana waan u dhididaya. Aniga hadday tiraaniyo aniga niyo dembigaasii saaray kowdii, ahna odhan mayso, waxna odhan mayso, anaa dhowranaya, anaa daariyo diyaaradda saaraya kowdii, adduunka meel walbana waan geyn doonaa. Lacagtanaad ka sheekaynaysaa niyo haddii juhdiyo dadaal la geliyo waa tii berri timaada. Anigu nin ragaana aniga u shaqaysan doona.
Adiga waxaan kuu doortay inaad horta waa raganimada iyo dee firfircoonida.
Aad iyo aad.
Lacagta iyo waxaanna way dhammaadaan dee.
Iman berriba waa imaan.
Sax, soo waxay garata maaha. Marka haddii labada qof isku kalsoon yihiin oo ay dee isku mowqif yihiin oo ay isku meel u socdaan, lacag iyo wax ka badanba way heli karaan. Soo waxay garata maaha. Iyo markaa adiga waxaan kula talin lahaa inantaa dee si sharaf leh baan siiyo wadaagtaa, waa si sharaf leh baan kuu siiyey inaad inantaa waxaan ku si sharaf u dhaqato dee hawlaheeda iyo kharashkeeda inantaas aan iga soo caban. Soo waxay garata maaha. Waa sidii dee nin reerkiisa dhaqanaya oo nin odaya dee aad u dhaqatina.
Waan kaa guddoomay walaal Ashman, walaashaas si sharaf laadii siisay anigaa kaa guddoomay oo maanta hor fadhiya kowdhe. Walaashaan anigaa si sharaf loo dhaqan doona gurigiyo waxaasina waa ragnimadayda. Walaasha axna odhan mayso, daarana waan gelin, duyuurada waan saari, farxaddeeda mooyaane wax kale u noolaan maayo. Markii horena farxaddeeda aniga u noolaa, maantana mar haddii aad siisay noqotay marwadaydii xalaashahayd, si sharaf lena la ii siiyey, anaad googta.
May waa jacaylkiina wuxuu noqonaya kii guulaystay labada qof isku kalsoon yihiin.
Horta alxamdulilah.
Wax kasta way gaadhaan.
Horta alxamdulilah, mar haddii maanta jacaylkayga guulaystay inantii anintaasoo.
Anigu waan yaabay habeenkii dhan markay sartay xiidka.
Dee waa jacayl.
Haddii soo noolaato soo naaxdo si degdega markiiba niyadan geliyaa si degdeg.
Habeenkii la ii sheegay habeenkii la ii sheegay in la bixiyey oo la igu inan baaba la siiyeyba, gabadh ay saaxiib yihiin ay igu tiri, waxaan kuuri habeenkii meelaan joogo waxaan arkay anigoo magaalada Hargeysa koona uga baxay.
Waa inay si degdeg
Salaada subax baan is arkay anigoo meel tagay.
Horta markii isdilaysa ma garanaysaa xataa waxa dee waan isdilayaa tiri moogta oo inankaa anigu Cadnaan laanta ma noqonay.
Waa jacayl.
Dee ciyaar baan moodayay inay iska ciyaartaan moodayay.
Jacaylku
Ilaa aan markii dambe indhahayga wax ku arkay waan film mooday markii dambe waxa ya markaa inaad Ya.
Film maaha, film maaha. Waa dhab jacayl.
Waa indhahayga ku arkay.
Jacaylka dadku waxay ka haysay wax qaldan, laakiin qofku soo marun baa dareemi
May hablaha horta dee lama khasbo, ma garanaysaa. Dee haddii dee nin ma garanaysaa doontay oo Dee guri haa, dee waa loo meheriyanaa, si fudud baa lagu siiyaa.
Sayid waa beer.
Soo waxa garata maaha. Taas waa aan kugu yeedhay iminka aan sida degdega kugu soo wacay aan kuu meheriyana.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Ashwaan. Waan sii soconayaa, arrimo yaroo kalena waan xalinaya. Aad baa umahadsantahay.
Waa si wanaagsan, hawl weyn baa ku taala.
Ayo.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Sayid waa beer, aad baa umahadsantahay.
Cadnaan walaal, ii waran.
Walaal waan fiicanay, maxaad haysaa Sami?
Walaal ku fiican, maxaad kala wadaa maanta?
Walaal, sawiradii baan isku dhejinayay komisuntii aniga noloshayda oo dee arooskiina adiga ogeyn intii waa laysiiyey.
Maasha Allah, haye.
Dee niyo noloshii khiyaaligeed baan ka baxaynaayo tii dhabtaheed baan u gudbaynaa. Sawirkaas mana qurux badnayd haddaan isku dhejiyo?
Haa, wuu qurux badan yahay.
Ha, kaasaan ku dhejinaya.
Haye.
Dee wakaa walaal, maxaad Walaal, maxaa la faraxsan?
Imika dee waad faraxsanta, gabadhi waa lagu siiyey. Imika walaal markaa Cadnaan maxaad qorshaysay?
Dee walaal, warkaasoo imika niyo bal waxaan diyaarinayaa arooskii iyo dee waad iska garanaysaa koley dhalinyarta imika markay suusato.
Ha.
Dee niyo Green Plus ugu tumi iyo magaranaysa.
War waxaasoo dhan anaa kuu sheegay, ha isku hawlinba.
Dee walaal, ma yahay.
Waxaasoo dhan ha iska hawlin.
Farxaddeedaa ku jirta, waxaan doonaa ka farxiyo.
Dee farxadaada ku jirta, laakiin muxuu kastood aroos tahay, haddana inkastoo dhalinyar iska nahay, waxaas maba fiicnaba. Waxa iska fiican dee way ku jecesha saaxiibadayna waa soo maaha? Marka waxa fiican inaad iskala soo wareegtaad iska duca gashaaba.
Dee may, anu walaal waxaan islaa si walba haynteedu ay u yar tahay. Dee niyo waxaan islaa bal wax isku yara keenkeenoo bal adigu meel fiican ugu tumaan islaa.
War anigu saan kuu sheegay qaado taladeeda doonayso, waxaba ishawlinba. War heer imika ma laga aroosidii waxaa in laga ilbaxay, Cadnaan.
Walaalo.
Aroosidii waxaa waa laga ilbaxay imika. Imika markaa waxaa jirta in la iska aqalgalo unbaa jirto. Dee markaa waa laga weynaaday imika in aroos waxaa la dhigtee. Ama waxaan kugula talin lahaa waxba aroosa dhigana, iska aqalgalo.
Taasina waa talo
Ilaa mar haddaad isjeceshina jacaylka inaad ku guulaysteen, dee anna aad baan ugu faraxsanahay saaxiibada iyo jacaylkeedii isaleba ayaa dee tihiin oo dee garbahaygii baa tihiin. Marka waxaan odhan lahaa iska nabadgala oo iska ducagala oo waxba aroos iyo biisiganba iskaba dhaafa.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan. Horta dee walaal, imika qof walba farxaddiisa, aniga niyo ayaan wax walba ku faraxsan tahay. Dee niyo waxaan jecelahay inaan u sameeyo. Farxaddeeduna haddii ay ku xidhan tahay in Crown amba Green Palace oo dhalada qaaliga mid ahaan loogu tumo, dee niyo anigu waxaan islaa bal wax yar isku geegeeyo walaal. Anigu iyada waan jecelahay moogta, markaa farxaddeeda un ka shaqey baan islahay. Niyo arooska fududna waxaa la yidhi kastuu dee kaasaaba dee ka fiican baa la yidhi kan kale kharashkii waxaa la isgeliyey miiskii waxaan, laakiin bal aduu si walba farxaddeeda ku jirto bal ayaana waan ku eegi doonaa walaal hadday iga qaadato. Adiguna taladaada aad baad ugu mahadsantahay walaal.
Haa Cadna walaal, haddii ay ku jeceshahay dee cawayaan cawna way kugula seexanaysaa eese, laakiin haddana hawshaa badan iyo buuqaa badan ma fiicnee. Nabigeenna wuxuu u duceeyey arooska fudud buu u duceeyey. Dee waxaan noolan lahaa iska gurigal oo arooskan iyo waxaana iskaba dhaafa.
Walaal Saamiya, tala fiican baad siisay. Arrinkaana dee waan la tegi doonaa ayaan. Adigu horta mar walba ayaan si walba farxaddeeda ku jirto waan u samaynaya walaal, waayo waan jecelahay. Waxaanan doonayaa inaan mar walba ka farxiyo. Ballan baana nagu qaaday walaalkii, ma garatay, inaan bal meel fiican dee adigu wax fiican aan u qaban doono, ma garatay. Iminkana walaal waan sii soconayaa, hooyana way yar baahnayd walaale. Aad baan ku salaamaya.
Haye.
Haye walaal.
Wagaray wagar wuxuu yidhi aroos wallahi waa inaad iscarfan baa anaa kaa dambeeya, waan kuu soo socdaa. Iminkana iyadaan ku diraya odhanaya aroos na ninkan aroos kuuma dhigayo, waa inaan ninkana iyada u tagaan kusoo diraa ninkan. Wallahi kama haro ma Cadnaan bay saa ku kaxaysan oo ayaro dhalatay guri la geli naagtani. Wallahi anaa kaaga dambeeya.
Waxaan ku yidhi baby ayaan, horta ma fiican tahay?
Xabi, maasha Allah, ma fiicanahay.
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah. Maxaad haysaa?
Wallahi xabi, maasha Allah.
Kolley maanta caawa haddii aad ila fadhido naaco macaano kolley daaqadda way ka dhacaysaa. Waxaan dareemayaa jacayl aad u fara badan. Intii aad cisbitaalka ku jirtay kumaan soo booqan, waayo waxaan ka baqay inuu arrinku sii xumaado mar hadday walaalaha ay arkaan iyagoo ii kaa diidan. Iminkana waa alxamdulilah, mar hadduu walaalkay siiyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidii aan kaaga warwariyey labadii habeen aad iga maqnayd maan seexan. Xanuun aad u fara badan baan dareemaya aniga naf ahaantayda. Bannaanada ayaan iska tegey si aan magaranaysa mar bay ka qabatayba nolosha aan nacayba. Nolosha adigaa dhadhan u yeelaya, adigaa farxad u yeelaya. Waxaan isla haddii aad iyada weyda noolaan kari maysid, taasina waa iga dhab. Adiga la'aanta ma noolaan karaya ayaan. 2 cisho gudahood ayaan nolosha ku nacay adiga la'aanta. Bal haddii aad iga tagto maxaan samaynayaa? Anigu la'aanta ma noolaan karayo. Si dhabana ayaan ku jeclahay. Xabibti, mid ayaan kaa codsanaya.
Xabiib, iga codso.
Ha iga fogaan nolosha intaad nooshahay. Waxaan doonaya inaad aniga agteeda hurdo.
Xabiib, lagama yaabo inaan kaa fogaado intaan noolay, waa noloshayda ayaa tahay.
Jacaylku aad ayuu xanuun badan yahay ayaanay. 2 cisho qura ayaad iga maqnayd, nolosha dhan ayaa nacay. Cunto hadalkeeda daa. Bal qof dhan oo aad jeclayd oo farxadaad ku kala tagteen oo haddana lagu nin baa la siiyey, weliba nin qeyrkaaya. Reerkiinu waxay ku siinayeen nin lacag leh. Anigu hayntaydu aad uma sii badnaa, laakiin waxaan hubaa nin raga ayaan ahay, aniga ayaa shaqaysan doonaa. Noloshaydii hanti la'aan ha igu nicin.
Lagama yaabo inaan kugu nocaano. Ninka laysiinayay nin lacagta ayuu ahaa xabib, baanka dhexe Jarmalka uga shaqaynayay, laakiin xabib intaan isaga iska daya xabib adiga ku doortay. Marka lagama yaabo in aniga ku noco xabib. Intaad haysa xitaa xabib haddaad weydo, lagama yaabo noloshada xitaa xabib inaan kaa fogaado.
Baby ayaan, hanti jacaylku aad ayuu xanuun badan yahay. Intii aad iga maqnayd sawirkaaga ayaan weheshanay. Fallaar kulul ayaa halkaa laiga taagay. Xanuunka jacaylku waa xanuunka ugu weyn ee nolosha la dareemo. Miyaan xakamayn karaa xusuusahan joogtada qalbiga mana xukuma ayaan adiga watee. Xildhibaan ka daran ayaan xisad si korodhayey, miyaan xasilaa ayaan niyadda adiga niyadda adiga xidhee. Xildhibaan ka daran xisad Korodhayey miyaan xasilaa ayaa niyadda adiga niyadda adiga watee.
Xabiibi Cadnaan, xabiib, jooji ilmada.
Ilmaha?
Xabiib, ilmada jooji.
Ayaan, ilmadan maaha midaan anigu iska keenayo, iyada ayaa iska imaanaysaa.
Xabiib, waan dareemayaa.
Qalbiga ayay ka imaanaysaa.
Xabiib, lagama yaabo inta nool inaan kala fogaano, xabiib.
Noloshaada.
Wadka wayna kala qaadanaya, xabiib, kala fogaan mayna weligeen.
Xanuun weeyaan jacaylku.
Xabiib, waan dareemayaa.
In yar ayaan ku waayey, waan dhiman gaadhay.
Xabiib, Xabiib, nolosha anigu waa nacay, adduunka ka saahid baan isiri.
Haddii aan adiga ku waayey, maxaa dhacaya? Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inaad tahay sawjadeeda xalaasha ah.
Xabiib, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Ubad xalaal ayaan dhali doonaa.
Insha Allah, xabiib. Xabiibi Cadnaan.
Hee.
Indhahaygii hawlaha arooska ma gashay? Golmar aroos gelaynaa?
Kolley xabibtii, adiga mar walba farxaddaada uman anigu noolahay. Wax walba aad iga dalbatana dee niyagu waxaan ahay ninkii kuu sameeya. Laakiin xabibtii, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey guurka fudud. Guurka lacagta iyo kharashka iyo miisinka iyo waxa waa dembi, ma garatay? Marka waxaan doonayaa xabibtii, si yaroo asturan inaynu isku ducaysano, isku dhaafno macaasida iyo dembiga iyo macaasiyaha hudheelada lagu hayo, ya in rag iyo hablayntanu keeneen ku dhahda habeenkaa jaas ya ama xumaan fara badan ayaa arooskeena sababi karta. Marka xabibtii, waxaan doonayaa inaynu iska ducaysano, sidaas ayaynu khayrku ku jiraa. Marka waxaan doonayaa xabibtii inay iska ducaysano. Arrinka ka waran?
Xabiib, waa runta, waan kugu raacsanay, xabiibi. Xabiib, si alla si kastoo adigu aad xabiib ku talisaan waan kugu raacsanay, xabiib, diyaar bana. Waa runaa xabiib, dembiga iyo dee xabiib wax meesha ka dhalayna wax mid naguma jiraan. Sidaa aad sheegtay ku tasho, maxay baad ku talisay xabiib inaynu samayno weeye.
Waan ogaa xabibtii inaad magaranaysa aad arrinkaa iga aqbalayso. Adigu waxaad tahay afardhahan, marka aad baad umaasan tahay mar haddii aad iga aqbashay.
Xabiibi, insha Allah xabiib, khayr bay noqonaysaa. Markaa xabiib saasay noqonaysaa insha Allah xabiibi, guurkeena guur khayr, gurigeena guri negi.
Caawa waxaan aad ugu sii faraxsanahay inaan adiga ku helay. Imika riya ayay ila tahayba.
Xabiib, aniguba sidoo kale. Mar haddaynu xabiib isfahanay, wax dambe xabiib naga daba imanaya ma jiraan ama isu keen diidaya.
Ilaahay ayaa mahadda iskale mar haddii qofkaan jeclaan helay.
Naabali warama.
Alla walaal, khayr Saami, walaal soo dhawo, walaal ma fiican tahay?
Wala waa fiican, xaaladaha iga warrama, maasha Allah wallaahi. Maxaad haysaa dee wax Hey.
Walaal, waa wanaagsannahay. Khayr, xaaladaada adigu?
Wallahi waa fiican.
Wallahi alxamdulilah anagana.
Dee iga daba geeya arooskii, iga warrama hawlihiisa.
Wallahi waa la wacan yahay.
Saaxib, dee arooskii qarniga maada noo dhigayn. Midda kale hodheelada ugu caanka maada nagu tumayne Green Plaza amba Karoon, saaxib.
Saaxiib Saamiya, anagoo aroos iyo saaxiib baqbaqda iyo tooshkaa dhigan mayne. Anigii Cadnaan saaxiib baan ducaysan oon iska xaroon, aayar baan gurigeena gelaynaa. Aroos dhigan mayno, saaxiib.
Naa maxay leedahay gabadhu?
Yaa maxaad leedahay? Aroos dhigan maynaa. Waxay dantii ka sheekeynaysaa. Yaa.
Ama saasaan ku heshiinay walaa aniga Cadnaan.
Saasaad ku go'aansatay?
Haa, inaan iska hoyno.
Naayahay. Naasoo nin dhan oo la yidhi waa injineer oo hay'adu la socdaa, soo la yidhi ninkaasaa gursay. Naacaad ka sheekaysta walaa. Inanka ilma lacag ma haysta markaa ilaada iminka. Saaka lacagta haysta ma lacag la'aan baa haysta?
May walaa, saasaan ku heshiinay. Anagoo aroos iyo waxaa dooni mayna, aayar baan iska xaroon.
Way waan gacan galnaa, waxaan samaysay. Naa ninku sababta waxaan kugu lacag ma haystaa. Naa ogaan buu kaaga hagranaya, ninku lacagna uu haystaaye. Mise ninka adaaba horbooda ku uri maxay aday aroos waxa hay dhigi. Ila ninku lacag uu haystaaye. Naa yow kaa hagranaya, naa dee la hadal nintiina nuura bisinkee.
Qas caleeg dadaa.
Naa waxaan doonayaa arooska adduunka ee qarniga inaad noo dhigtid. Ood Karoon iyo saaxib Green Plaza nagu dhigtid. Ilaa waa laygu sheekaysan halodhaa saaxib hadaa aroos ma dhigine. Waxaan doonaya arooskii qarniga saaxib inaad noo dhigtid. Maxaa kugu dhacay bisinkee saaxib? Shaytaanka iska naaro, ninku lacag uu haystaa ma mise uu kuu diiday? Dirta kaasa uu yeesay. Isagaan guursan ku dirta waa yeesayba. Bismillahi raxmaan bahdilaada intaa la eegtaa, waa maxay saaxib isku bahdilaysaa? Naa ninka isku bahdili saaxib, ninka isku adkay, waxa ku arooskii qarniga idhi ku dhan ninka saaxib. Shaytaanka iska naaro, maxaa kugu dhacay? Bisinka iyo saliga tawaariga.
Saaxiib Saamiya, arooskan maaragtay faraha badan iyo dee qarashka annaga waa la iska nacnay oo dembigaasaan diidaynaa. Marka aniga xaajiga saasaan ku heshino, saaxiib qaal waan iska weynaynaa. Aroos iyo waxaa saaxiib ma jiraanba.
Allo hoogana ma qayrkaa kaa reebo jirto, wuxuu ku yidhi aroos kuuma tumay buu ku yidhi. Naayaa haddaan ninku kirin balaasaan ba karoon kugu tumay aan waxaan leeyahay abadan bay ka tahay baan ku naacay. Markaas warkaasi ma maray baan ku habli asxaabtii dadka asxaabtii maxaad kula hadlaysaa? Naa kad qayrkaa hoos iskaga liitinaysaa? Naayaa na qayrkaa ka hadhay, oro qayrkaa ka hadhay, qas caleeg. Na maxaad ka hadlaysaa iminka? Naa karoon karoon iigu tum ku dhaw, waxa ku leeyahay sida naag loogu tumo, sida ugu badan iigu tum ku dha aniga naayaa.
Dhegeyso walaala Nuura.
Waa maxay?
Ka baxnay asxaabtana waxba igama gelin, dadka soo eegaya.
Ee.
Anigu waxaan saasaan walaal ku heshiinaa.
Aqas soo loodhan maayo.
Iyo aroos ma doonayno.
Soo loodhan maayo, hore lagu kiishay, maxaa arooska loogu tumi waayey?
Waxay doonaan
Akhas caleeg naayahay, qayrka ayaanad ka hadhin walaale, heedhe doqonimadooda iska daa, annagana hoosa noo ridine, heedhe sharaf iyo qiimaan leenahay, qiimaha iyagoo soo ridine. Arooska yaal, arooska itum ku ninka malacag la'aan baa idinka gaaja haysana. Naayahay, itum ku dhaban ku dhaafto. Markii hore waa kii ku doonaya ku rabay, adna adoo haysa muddo isku gelinaysa, iminkana itum ku dhadawa innaga haysanay. Ma wax liitu ku haystaa? Naaya wax baktiya ma jiro, Tun kudha ninka baan ku.
Anigu Cadna waan jecelahay. Hadduu igu dhahay xitaa caw kula seexo. Walaal, anaa diyaar oo kula seexanaya, kula noolanaya.
Kula seexanaya ayaa alla ummadda Ilaahay kaa saarna ayaa ahay. Innaga hooyadan iyo aabaheen magac iyo sharaf iyo cisi ayay nagaga tegeen. Gabadhade sharafna waanu ku noolnahay, weligeyna sharaf iyo dadnimo iyo maal baan ku noolay. Ayaa waxay noloshaada noo horteedaysaa, waxaas ma jirta baan ku dhaabtay. Ay magacii aan ku soo kornay unba dib u sii qaadaysaa, inaad hoos u dhigto lagama yaabo baan kuuri. Waa inuu arooska ugu qaalisan waa inaan lagu dhigaa baan kuuri. Anigi ma jirta baan kuuri. Hooyo, guri baa la gelayaa, ma maxaa tahay, ma waxbaa kugu raran?
Iminka waa la maasmeel guri baa samaystay, mustaqbal walaal.
Mustaqbal haddaa samaysto, sharaftaad ku soo noolayda lagugu soo geliyo noloshii macaanay, nolol kasii wacan waa inaad gashaa, oo adiga waxaan ku leeyahay faraxsan oo dambiga lagu guro waa inaad gurigii gashaa. Alaabta ugu qaalisan ee qarniga imika socotana waa ina lagu dhigaa baan kudhi, weliba alaabta dibadda, ma garatay? Naayahay, warkaan kaama yeelay baan kuri. Walaalahay, arday magaceenna kor u qaad ee laakiinse hoos ha u ridin walaal, magaceena laynooga tagay hoos ha u ridina, kor u qaad walaal.
Ha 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 ha, Nuure, waa saas baan ku uri. Gabadhan waa saa in wax lagu sheego waa inay u qaadataa. Saaxib, waxaan ku odhan lahaa isbahdilini, waa in alaabta u dambeysa lagu dhigaa, oo waxaan kugu aroos kuu dambeeya lagu tuma, oo amba karan amba green balaasa lagugu tuma. Waxaas ma kala noo maray aniga Nuura. Iminkana anu waan tegayaa, si socod baan saaxiibe, dee iska sii nabad ahaada, anu waan tegayaa.
Haye walaal qaali.
Saaxib, waxaa Waxyaanayna marin dee, waxaas inagama dhexaysee dee, magacaaga iyo magaca reerkiina kor u qaad.
Saaxiib.
Saaxiib Saamiyay, waad arkaysaa inanteen ninta waa la qaatay. Kollay waan arkayaa tan meel khayrna kuma socotee, dabal weyna eegi khayrka ku dhammaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Mac salaama walaal.
Ambal aan islaanteedii yarad qaraacay. Wallahi ima kuman helay gabadh fiican oo qurux badan. Xabiibi Ubax, xabiibi waran, quruxdaydii isaan kugu xiisantaad ogtahay. Wallahi anigu aad baan kugu fiican, aduma sida kasuna ma wanaagsanaa, xaafadii dhammaan suna ma fiicnaa. Dee waxaan kuu soo diray lacag $600 ah. Haa, $600 ma daashin kusoo dhigay, ka qaado. Bisha dambana waan kusoo badinaa, 1000 baa kaaga dhigaya, 1000. Dusuuk kuma jecla xabiibi, mad waarantay. Mad igu riyaanaysid? Laa ilaaha illa Allah, naag noo baxaan. Dee waxaan doonaya xabiibi inaan kusoo doono, ma garanaysaa? Inaan kusoo doonaan doonayo, dee aad noqotid marwadeedi. Haa xabiibi, bisha dabaan imaadaba Hargeysa. Haa.
De maya xabiibi, iska joogo ilaa nimanka ma fiicna inaad soo degdegtay. Jacaylku wuxuu ku fiican 2 sano iyo wax la wada sheekaysto oo markaasuu jacaylku macaanaanaya.
Ma 2 sano dhan baa xabiibi ku sugaa? Bal waaya xabiibi, sida khayr ku jiraan sameynaa insha Allah.
Saa fiican xabiibi, saasaan u odhan lahaa, way fiican tahay in la degdegaa, ma fiicna, shaydaan baa degdegee, degdegay naga daa.
Waa run, waa. Hay 2 sano badanta xabiibi, mad yaris. Waay qaali, waay waay, waa si fiican. Imika suu 600 maan dirin, bisha daban $1000 maan diraya, bisha soo socota 2000 maan diraya. Hantida iyadaas kala dee anu mabiliba talabada qaran yaa helaba. Bal quruxdeeda eeg, Ilaahan kugu dhaashay.
Nayaa caawa dhan yaad la hadlis, ninkaan la hadlaysa caawa dhan waayo. Yaa kula hadliya la hadlis caawa dhan odigii taaye hadliyey.
Xabiibi, maana nin ba la hadlayay.
Waxaan kuri annaga hana odhan cidna lamaana hadlayni, ilaa anu ma nin qof dhagalaa ma nihiin. Soo niga caadiga ma isagaan xitaa codkiisa maqlayn, adiga hadalkaaga ba iska daaba. Annagii ba doonaysaa inaad kaalshii cad noo qaybiso, been cad noo dhiibtid. Soo niga ninka codkiisa caadiga u maqlayn.
War kaalsheelayna Ilaahay ku karbaashi. Xilli maano aan nin la hadlay maqlays.
Oo soo ninka codkiisa caadiga u maqlay maalin
Maana nin aan la hadlay codkiisa maqlays.
Caadi baan codkiisa u maqlayay, waxaas aniga igama kaa saaraysa, ii sheeg.
War shaydaanka iska dhaaf, horta war shaydaanka iska Shaydaan baa.
Midh baa naanaaray.
Xaggan anigii sharafta iga qaasa, maalin nina baa ninkan la sheekaysanaya. Maxay tahay nin baad la sheekaysanaysaa, waxaad ku sheeganaysaa oo imika nin dhegtaabad u dhaysaa, daaqadahaad soo istaagaysaa, daaqada dhegeyskaad bilowday. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, nin baad la sheekaysanaysaa kula.
War cilaashiya doosee loogu xidho doona naga tag. Ninka xagad ka horeysaa la sheegsan.
Horta aniga ciyaar baad ma haysataa mise waxaad ma haysataa qof yaraan waxba kala garanayn oo maskaxda ka ciyaara? Habeen walba nin baad la hadlaysa, markaas anigii buri maran iga karaynaysaa iyo qur-aan baa ka bartaa. Iminka ii sheeg waxa cidaad kala hadlaysa. Laakiin moobil.
War balmada waalatay. Moobilka maxaa moobilka ku fadhisaa kaaga Ma keenayo de moobilka, maxaa kaaga dhex jira?
Abul moobilka Maalintaa kaa ku iibiyey baan gebigayguba gudbiyey u galay.
Moobilkayga maxaa uga baahantay kaaga dhex jira?
Keen moobil, maxaa ku jira ka qaranaysa?
Ninka lama hadlo, qur-aan baan ka dhagaystaa 4 laatan ka saac.
Okay, qur-aankan akhrisanaya soo saar.
Ma akhrisanaysa, aad bas ka tag.
Oo sababta ninka qur-aan baad ka qaran haddaanad wax ku ogeyn ii sii.
Dee maya, moobilkayga maxaad uga baahan tahay?
Moobilkaaga waxa ku jiraan uga heedha keen moobil.
Waar sida war fitaab fara ma oo gacantayda jabtay baa Ilaahay qalad kugu riday idinkii. Moobilkayga isii.
Ninkani muxuu ahaa ninkan?
Ninkan maxaad uga baahan tahay? Dee waa inaabtigay.
Maxaa inaabtigaaya?
Waa inaabtigay ninkani.
Sodigii odhan jiray ilmaabtiga ma lihi.
Bow waa shanaad Xamar joogtay baa dhashay, iminkana uu dhafo Maraykan buu tegey. Ma istaqaanin, isbar baa la islaabe.
Alla ma eedadaydii Kenya joogtay baa dhashay. Adiga waxaa maad iga diinaysaa iminka, maad runta ii sheegi. Runtuun baynu wax walba ku xalinaynaa, runta ii sheeg. Haddii kale wallahi baynan ayna sida ku wada joogin wallahi.
Runtu waa taa hadda doonayso inaad ogaatid. Inanka waa inaabtigay, waa inaabtigay. Maxaad uga baahan tahay kaaga dhex jira?
Inaabtigaasoo maaha. Iminkaan eegaya waxa ku wada hadasheen war jiraaba cakaaru ima kana waa kan baynu sheegay.
Waryaa.
Hadduu inaabtigaa yahayna waan ogaan doonaa, hadduu bele kale yahayna iminkaan ogaanaya.
Alla maya, war jiraaba daami bu iman. War muxuu ku sheegaa? Telefoona dadka la iskuma baadho, baadho iska keen. Maxaa telefoonka ka xanaatay ku adnad ka baadhsaa?
Na telefoon line naga fadhiiso, aan ka akhrinay baa messageeda.
War daa habla moblo lama baadhbaadho, waxa bil akhlaaqdi. War mada waalinta horaa bad soo fadhidaaba adigu yahay. Acuudu billah si ugu qaat.
Xabiibi, waan ku jecelahay. Yaa la-aantaa ma seexdo, nama xishoonay, ana maana nin ahayn. La-aanta ma seexdo. Xaggaad ninka ugu leedahay? Xaggaad ku aragtay aad leedahay la-aanta ma seexdo?
War naga tagdeen ugu waayo.
Xabiibi, waxaan kuu soo diray 300 ee ka qaado Dahabshiil. Haddana bishii kale waxaan kuu soo diray 400 ee ka qaado Taaj.
Waxay oo yaa ninkaba lacag baad ku raacda oo yaa aniga markaa lacag la-aanta hadday igu nacayso maaha. Yaad ereyadani odhan weyda, ereyo culus baa isaga leedahay. Weligaa aniga xabiibi maad odhan intaasoo sanan u isqabnaa.
Sooniya habeenka kugu
Khiyaanooley baa tiwada khiyaanta soo wax garatay maaha. Intaasoo dhan gabadheedii baan ku heesasho khiyaanad igu hoos wadi. Iminka saacadda laga bilaabo ma sii wada joogno.
Ana ka daa xabiibi.
Ma sii wada may.
May, alla xabiibi.
May, go'aan baan qaatay.
May, waxa weyn xalinayna wax baan ku sheegay bas.
Oo maxaan ku xalinaynaa? Xalin xalka way xalkaad keenaysaa muxuu yahay?
Anaa keenaya wax walba, wana heshiina xabiibi, ka daa baan ku dhaari.
Waxaas ma soconaysaan walaa xal baan dig midha xal aniga ay keeni. Waad iga furtaa saacadda laga bilaabo.
Ka daaya, alla ilaa baan kugu dhaariy, ka daa qaado waa ka
Oo maxaan falaa?
Allah baaya, ilaa baan kugu dhaariy, xabiibi keena xabiibi, ka daa.
Adoo bareeraan ku aad guriga dhaaf.
Ma imika saas igu daraysaa?
Ah, dee isagii tagnoon lacag ku soo diray.
Oo intii sanaynu wada joognayna.
Inteedii ii bax guriga.
Maalmaalanta ma gurigayga iga saarsaar waxaa ma baxayo wallahi inaan May, may, waan fadhiisanay, ma baxay saan baxaan, miyaan gabadhaadi ahayn?
Guriga Nin kalaa ku qabaan kuma Ma tihid.
Waan ahay.
Ma tihid, anaga bax.
Waan diiday, ma baxayo xabiibi, haddaba naga daawan heshiinaa.
Wax wuxuu ku kalifay sheeg.
Anaa kuu sheegay wax walba idaahay, xaggadii saarsan ii furaysaa.
Guriga ii dhaaf.
Wala xabiibi, ma waalanta markaa macaan walbaad iga dhigaysaa.
Caabi, sagaal caabi ma noqon.
Wax walba waynu dhamaynaa, wala heshiinaa.
May dhamaynayso.
Waan ku baraya xabiibi, iga daa bes. Haddaba gabadh la furo waa ceeb, feer baa jabta baa la yidhi dumarka marka la furay, naga daa haddaba.
Haddaa saa garanaysid maxaad ii khiyaamsaa?
Ma ku khiyaamin xabiibi, naga dan noo.
Waad khiyaanto.
Wayna heshiinayna, wayna waxaas waan ka heshiinaa.
Salbaankaanad garanayn dee.
May, ma baxayo, maba garanaya albaabka. Maana si loo baxa baqan weligaa ma bax baad igu tiri.